Facebookayga la jabsado horaanu maqlay. Miyaanan sheekayn inay saddex dumar intay WhatsAppka aan isri qaba maalin aan war sugayo nidhi soo qaraaca gobollo, inay saddex dumar oo qaaqaawan intay dharkii dhigteen la doonayo wejigayga kamarada, la doonayo wejigayga kamarada in la isku qabto iyo dumarkaa qaaqaawan, hadhowna dumarka wejigooda shucaha la saaro, kayga quraata la daayay, si loo yidhaahdo odaygu waa dee oday waalan oo magaalada ku jiro oo waxu samaynaya. Telefoonka dhulkaanku igaga dhaca, wejigaygiiba ismuu duumanin. Haddaba yani ama mucjisooyinka u waaweyn ee Cadaala soo martay baan idiin sheegaya. Saddex dumar oo qaaqaawan baan dharkii saa dhigtay, markaasaan dawar baa lagu haya. Miyaan idin tusaa inaa period intaasoo loofaa socoto? Qof Garxajisiyo loofta kuma biirin, habay iska fadhiyo. Bal haddaa maqlaysaa, nacayb iyo jacayl waa taarabuun, waa tiyaatar. Haddaa maqlaysaa, nacayb iyo taarabuun. 7dii sane hore dad baan u waallaa, 7dan sane waxaa laga yaabaa in dad kale u miyir qabo. Haddaan Garxajis oo dhan adiga ku siiyo, waa kuwa reer Samatarka loof soo diraya, sayidkoodii weynaa halkaasuu fadhiyaa. Haddaa maqlaysaan, nimaan reer Samatar ahayn, xildid Samatar ahayn, xaawaley noqoy buu. Waa kuwa dheb dheb loof Habar Jeclo halkaasaan loofafkooda ka arkaa. Loofkii reer Daahir baan arkaa, kii Jibriil Abokor baan arkaa, Deereyahan baan arkaa. Haddaa maqlaysaan, Aadan Ciise, Maxamed Ciise looftoodii iyo Ciise Muusaan bartaa ka arkaa. Bal waxa loof iyo jacayl ee yaalla, bal adigu ka war. Bal inta qof eenu miir qabe ee aan maanta u ahay ugaaska guud ee Somaliland ka waran. Bal ugaaska guud ee reer duryada reer Sheekh Isxaaq bal intaan u ahay ka warran. Bal Buurta Sow iyo Samow Boorama bal ka warran. Reer Samatar, Jibriil Abokor ka kale, intaas of wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaad reerkii o dhan xataa kaxaysato, bal yaa miir ka sheekeen? Period. Marka Jaamacow, waxaasoo loof iyo caashaqa soo badiya, bal soo badiya, soo badiya, waxaasoo loofa soo kordhiya. Wey wey, weli waaye loofkani waa kii Subeera, waa kii Habar Jeclaa la sugaya. Arabweyne le loofkiisi baa la sugaya, Samane Cabdalle, Guulad, Haashim waa la sugaya. Waxa weeye corodkii Ayuub baa la sugaya loofkiisii. Loofka soo badiya. Ciise Muuse, Sacad Muuse loofafka kale waaweyneeye. Aadan Ciise, Maxamed Ciise loofafka kale waaweyneeye. Kunta maqlaysaa? Hees baa tiraahda inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa uu yahay Jaamaco. Kunta maqlaysaa? Inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Loofkii shalay iyo loofka maanta waa loof. May sarrifmaysaa? Maya. Habaarkii shalay iyo habaarka maanta waa habaarun. Haddii habaar laysu wada maqlayo, duniduba habaar bay isku halaagi laydeen, nuclear bay suma samaysateen. Qallad alla kugu salido, qalladunbaa la dadka ku wada sallidi lahaa. Marka nin weyn baa tay, ama laba inoo Garxad soo bannaanka isku laayo aynu noqonno, ama labada awoodood aynu kala dhigno. Dhig awoodda dowladnimo. Labadaba nin ogol baan ahay. Dhig, dhig. Shalay waataa diidanaydeed ahayd Axmed Muuse Bixi baa wax samaynaya. Halkeedka under which title baad amuuraha dibadda ku qaadan kartaa, la taliya ku noqon kartaa? Taladaad walaalkaa ku kordhinayso 2017 waa kii dhacay adag fadhiday, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa ku kordhinayso waa kii dhacay, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa kusoo kordhinayso maalinta ururadu yimi, miyaad ku soo kordhisid? Ood buurta adigaa lahaa Muuse Cabdallay hayde bartaa u baxdid. Kartida iyo awooddaad kusoo kordhinayso sidee loo dhacaa? Aqoonta iyo aqoon-yahanimada aad Jaamac Gaabuushow keentay ee nagu soo biirisay. Aqooni waa taanu keensanay, kartina waa taanu keensanay, ragganimana waa taanu keensanay. Xaba tale Somaliland saaka kusoo kordhin maysid. Taladaaduna waa Ramaaxa loo dhiibo si aanay jeegaani weligeed isugu soo noqon oo Habar Jeclo iyo Habar Awal hala kala diro. Cabdalla Sandheero 14 sana aynu isku iskuul ahayna, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha kala ilaaliyo. Waxaasi mendhayday bilaabanayaan. Hordhac baa la yidhaha, xayisiis dhitan iska dhamaystiran lama wada dhiibayo. Idaacaddeena Radio Alcadaala, dowlad baad sidataa, dhangada dowladaha waan aqaanaa, period. Shaksi baa tay, shaksigana awlaad alcaasimaan ee ceelka Hargeysi iyo doox haddaad doonaysana waa dib jirkii meesha fadhiyowna taana. Hadaad danga dowladda soo qaatay, dalkii waan kaaga imi, dangadii dowladdaan uga imi, adiga kaagama iman. Dowladdaad adeegsataan uga imi. Shalayna Muuse Bixi ugama tegin oo reer Samatara, dowladdaan uga tegay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhangadeedii lasoo qaatay. Laakiin de waa inaad u doonato ninkii nuclear haysta, nuclear u doono. Dhangadii dowladuhu waa tan Alcadaala. Sababta qofkii odhanaya maxay Alcadaala dib u furantayna taa weeye. Tafaasiirtaas horta caadi maydaan fahmin. Xalaala wax loo qarinaya Jaamac Gaabush ma jirto. Wuxuu soo sameeyey, wuxuu qaaday, Haddii Laascaanood uu galay, hadduu Laascaanood galay, Jaamac dibadda la dhigaya. Uu galay iyo muu galan maydin odhanaya, waa inoo Mondayda. Haddii uu Gacanlibax galayna, qayb ka ahaana waa lasoo bandhigaya. Hadduu xildhibaan watayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu dibadda u baxayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu Villa Soomaaliya galay waa lasoo bandhigaya. Hadduu dadlayo waa lasoo bandhigaya. Haddii doorashada uu kharibay waa lasoo bandhigaya. Haddii commissionka uu la heshiiyey waa lasoo bandhigaya. Hadduu meel kale tegay waa lasoo bandhigaya. Period. Mondayda khamiis kastana gantaal baa soo dhacaya. Inta u dhaxaysa Isniin ilaa Khamiisna waxaynu falanqaynaynaa dhengada ama wuxuu Jaamac dowladda ka qabanayo, hadduu amiraha dibadda siyaasadda geliyo, siday u kharibantay, godoloolada meelahay ka jirto, tabtii Muuse Biixi, sidii Muuse Biixi horeba, nolol maalmeedka yoomiyaha ah dhibaatada ay soo wadaan si ummadda looga qabto, tii ay horey u sameeyeen Khamiisaha loo sheego oo musalsal dheer ay noqoto Khamiis. Bishii markaa afar gantaal baa helaysaa, period. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Bishii afar gantaal baa helaysaan. Khamiista markii Somaliland wada qayshay, fadhiday, sidaa u wada joogto ayaa gantaalka lasoo ridaya oo in yaroo kooban oo fiidiyowa oo detailsa oo faahfaahsan waan ka baxaynaa. Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Soo dacaadii lama socotaan? Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Liibaanow, dadkaa soo wada shaqaysan wax lagama hadlo. Liibaanow, amuraha dowladda lama taataabto. Tii hore dowlad bay ahayd, dadka tabiyaana sir bay ahayd, ciidanka inaa ka warantaan sir bay ahayd oo idinkaa keenayo, saraakiil baa keenaysay. Macaab baa mise taarikhdaa kaga baxdeen? Madaxda oo dhan baan wada shaqaynaynay oo saraakiisha xataa dowladda inoogu jirta ina Biixiba ayaa telefoonadii soo diraysay. Anigu macaalimulqayb baan mise waxii baa igu soo degay? Haddii saaka siyaasiyiinta cusub iyo xisbiyada cusub loo tabiyey, iyagana wixii dhacay way ku garnaqanayaan oo ololay ku gelayaan iyaguna sida ololaha ugu gelayseen warkii dowladdeenna laga soo tabinayay, saraakiisheenna iyo siyaasiyiinteenna iyo xildhibaanadeenna iyo caaqiladeenna iyo madaxdeenna soo tabinaysay ayaa iyaguna ay ku ololo tegayaan. Marka shalay in dowladdii Muuse Biixi siraheeda lasoo saaraa sax bay ahayd. Saaka dowladda Jaamac Gaabuushna in siraheeda la qariyaa waa qalad. Siyaasadda iska caynkaas, Soomaaliduna waa iska caynkaa, nidaamka qabaliga ku salaysanna waa iska caynkaa. Hal qodob baana laakiin qofna ka yeelaynin: Garxajis anaa u dhashay, cayna uma ogoli, cid kala qaybsana uma ogoli. Haddaan cid kale xataa siyaasada iyo xisbiyo kale ku biiro, Garxajis soo kala qaybi, qofna ka aqbali maayo. Adeer, iyagoo duuduuban weydii baan lahay. Haddaad waxqabad u haysan, iyagoo duuduuban baanu geynaya. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa qabiil wax laga bedelaynin, waa mabaadi'da fundamentalka ii ah ee xididada iyo dhiigga iyo wadnahayga raacda. Haddaan Wadani ahaa Garxajis baanay, haddaan UCID ahaa Garxajis baanay, haddaan Kulmiye galay Garxajis baanay, haddaan Kaah galay Garxajis baanay, haddaan federaalka tagay Garxajis baanay, haddaan dhinto Garxajis baanay, haddaan noolaado Garxajis baanay. Aakhira anoo Soomaaliya Garxajisaa la xisaabinaya lona berigii Garxajis maxaad lahayd adigoo Garxajisa, marka laga sago islaamnimada iyo shahaada iyo diinta iyo islaam. Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Oo beer yaroo arrintaa ma wadata. Dowladdii lee adeegsaday iyada lafteeda ma daynayo, waayo Alcadaala dowladahay ka adagta. Qodobkaana way caadi u fahamtaa. Jaamacna dayn maayo, dowladda uu wata ee kaadharka u sitana dayn maayo. Meeshu Jaamac laakiin galo, dadka kale ee xilalka iyo ku mashquuli maayo. Meeshu Jaamac galaba waa lasoo daynaya. Wax allaala wixii hore Jaamac soo sameeyeyna iyadana sideeda ayaa loo sii daynaya. Waxaan leeyahay noo kala hiilinina. Ceeb bay igu tahay, idinkana idinku tahay in xaafadda ku jaafa jirqada ku kala qaybsanto. Laba nin oo Garxajisaana hanoo kala hiilinina. Dowladda iyo dowlad ka adagta oo idaacadda Radio Alcadaalaha ha u kala hiilinina. Hadda soo ma maqlaysaa? Iyagana kala raaca haddaad doontaan, meetaa kala raaca haddaad doontaan. Hadda soo maqlaysaa? Gobonimada mar baan ka qaato, dee waa laga daba yimi. Waxaan wixii Jaamac iyo wixii Cabdi Gaabuush baanaa qaatay, waxaan baartay, waa laga daba yimi oo airportka lagaga daba yimi oo markaasaa la yidhi gabadh qabaala diyaaradda subaxa gelinka horena ka reeba iyo foole, iyadoo xataa war xaal qaado, cid xaal ka bixisa iyagoo aanay bixinaynin, garawshiya lahayn, cid garawshiyalo tirahda war maxaa wadaana la waayey, cid waxa weeye caadiya oo la hadli kartaa la waayey. Kii u tagaa isagaa u danka leey haya nama mashruuc ya arrintii Liibaan soo danaanaya. Liibaan u yar degdegay oo waan ognay inuu degdegay. Nin baahani gob maaha, suldaanku gob maaha, caqilku gob maaha, siyaasigu gob maaha.
Gobonimada Liibaan iyo xorriyadda wuxuu ka helo, wuxuu doono u samayn karaa. Baahidaa la iga dheeriyey. Qoyska aan ka dhashayna bariiskiisu waa diyaar. Weligay baahi ma arag, jeel ma arag, dhibaato ma arag. Laakiin nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Iyagoon Jaamac aqooninoo Liibaan is haystaan bay ku leeyihin Jaamac waa aqoon-yahan. Waa baahi, waa waxa kuu yeedho, waa kula hadlo. Waa nin baahani gob maaha. Annagu waxaanu ninkii Jaamac inaad hoos fadhiisato kalifay ee siiyey awoodan u dhiibay. Lacagta aan islaamaha ka soo qaado iyo ciyaalka Jaamac Nairobi ku cunayay hodel Sheraton five star bacmishtarna ku galayay. Laakiin nimaanad waxbaba ka garanayn oo anigu aan ku baray inaad tirahdo waa aqoon-yahan oo Facebook aad soo dhigto adoo $100 iyo baahi iyo shaqo beena iyo hu waayo od shalay aniga igu lahayd Liibaan waa rasuul, nimaanad garanaynin oo jin iyo insiya inaad intaad soo dhigto tirahdo waa aqoon-yahan. Miyaanad nin baahani gob maaha? Miyaanad gobonimo ka tegin? Xataa waxaad garan weyda labada nin waa laba nin oo Garxajisa u kala baxa. Liibaanna sacaba u qaraacin, ka kalena sacaba u qaraacin. Gudnimo weeye qodobka. Markaa inaad kala qaybsantaan oo noo kala hiilisaan xaafadnimadaydii bay wax iga taabanaysaa. Hadda maqlaysaa, waxaan proud ku ahay oon muftakhir ku ahay oon ku faraxsanahay inuu fuulay madaxweynahaasi kursiga. Garashadiisa iyo dowladda sida u maamulayo iyo caa'iladiisu iyaga iyo shakhsiyadooday tilmaamaysaa. Laakiin maxaan proud ku ahay madaxweyne Garxajis inuu meeshii fuulay. Muftakhir baan ku ahay, anaa ku faraxsan. Taariikh aan meydhaya bay ahayd. Siday xukumayaan anigu miyaan ogey aniga? Laakiin waxaan muftakhir ku ahay inuu Garxajis mid noqday, inay ka baxday Ciidagale, Isxaaq iyo Habaryonisti diimihii aan idinku yimi ee markaan idaacadda bilaabay igu maagteen ee igu caydeen, cimriga iyo garhkuna ku caddaystay. Laakiin inaad.